Kubadda cagtu waxay qayb lixaadle ka qaadataa isdhexgalka bulshada. Munaasabad lagu soo dhoweynaya hay-adda Somaliland Education Support Center oo fadhigeedu yahay dalka Norway, oo horkacayso safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland, Saamiya Cumar Xaaji, ayaa waxaa halkaasi koob tartana loo dhigay ciyaartooyada ka socday jaamacadda New Generation iyo sidoo kale jaamacadda Hargeysa.
Munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay hay-adda Cisco waxaa qayb lixaadle ka ahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale ururka dhallinyarada jaamacadaha dalku ay ku midoobeen ee loo yaqaano Gogas.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid.
Waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno stadiumka Hargeysa Stadium kooxda maxaahaday la magac baxday Somaliland Education Center, Somaliland Education Sports and Center, SCC Sesco. Ciyaaro ayaan ugu qabanay halkan maxay ahayd maanta soo dhaweynta aan u qabanay maxay ahayd waftiga ka yimid maxay Norway ee ka socda ururkaas, laba kooxood ee maxay ahayd labada jaamacadood, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda New Generation. Ciyaartaasoo nagu maxay ahayd kusoo dhaweynno waftiga nooga yimid maxay ahayd ururka Somaliland maxay ahayd Education and Sports Center.
Sidoo kalena waxaa halkaasi isaguna ka hadlay guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta Somaliland, Khadar Jiilaal Jaamac.
Aad iyo aad wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iyadu ilaa xalay ilaa wiiganba aan ka fadhiisan sidii ay u soo dhoweyn lahayd wafdigaa. Wafdigaasoo aan u qabanay labadan ciyaarood soo dhoweyn weeye ciyaartani, iyadoo ay wax badan hadhsan yihiin oo howlo badan hadhsan yihiin oo aanna ka hor dhacayn.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland, Saamiya Cumar Xaaji.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Somaliland Education and Sports Center, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyntan qaaliga ah aan ku soo wada dhoweyno annaga iyo wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud Cabdilkariim iyo labada kooxood ee wada ciyaaraya, New Generation iyo jaamacadda Hargeysa. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan kusoo dhoweyno wafdigeena oo ka yimid Norway oo insha Allah nala joogi doonaa muddo 3 cisho ah, oo insha Allah markaa aan ka wada hadli doono ayaamo dhow, yani natiijada iyo soo dhoweynta wafdigaas.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation.
Wafdigan ka socda Norway waxaan leeyahay welcome on, welcome on, welcome on. Dalkan waa dalkiinii labaad ee ku soo dhawaada ayaan leeyahay. Ciyaartan waxay ka dhexaysaa jaamacadda New Generation University iyo jaamacadda Hargeysa. Weli ciyaartii way socotaa, si qurux badan ba u socotaa. Kolley waa isdhexgalka bulshada. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida fiican ee quruxda badan leh ay u taageereen. Ku soo dhawaadayaan leeyahay dalka.
Kii ay kubaddaasi soo idlaatayna waxaan dareenkooga weydiinay labadii kooxood ee wada tartamayay ee ka kala socday jaamacadda New Generation iyo sidoo kale jaamacadda Hargeysa.
Aad iyo aad horta kubaddu waa barmadow iyo barcad, waanaan u hambalyeynaa dee gaayagaa naga badiyey, waxaan leenahay hambalyo. Ciyaartuna ciyaar aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd oo alxamdulilah, maasha Allah bay nagu dhamaatay.
Hadda waxaa garabkayga taagan kabtanka kooxda jaamacadda Hargeysa ka socday. Ugu horreyn bal magacaaga iyo dareenkaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Xudiifi Mawlid Muuse. Kolley dareenkayguna de kolley waxaan ku guulaystay koobkiina dhex yaalla aniga jaamacadda New Generation. Waxaana leeyahay saaxiibadii de kolley amba gudbad waa barcad, waana la ka badiyaa, waana badiyaa. Haddii laydinka badiyo waan idiin hambalyaynaya.
Ugu dambayntiina labadii kooxood ee halkaasi ku tartamayay ee ka kala socday jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda New Generation ayaa waxaa halkaasi ku badiyey amaba koobkii ku qaaday jaamacadda Hargeysa, iyadoo jaamacadda Hargeysa ay ku hogaaminaysay laba gool, halka jaamacadda New Generationna ay keentay hal gool.
Waa Cidruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.